Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn dowladda Eritrea oo baahisay qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka lahaa ciidamada tababarka Eritrea loo qaaday xilli oo iska ilmeeyey madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waad iisoo gudbin doonaa, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena inta hawada ku jiro ciidamada hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka NISA oo howlgallo baahsan ka sameeyay doofaha magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli ay kusoo qabqabteen kooxo dhac ka geysanaya waqtigii howlgalka la sameynayay. Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa maxaa sababay in waqti xadirkan magaalada caasimadda Muqdisho iyo daafaheeda ay kusoo bataan dhaca iyo dilalka bareerka ah. Warbixin aan ka helnaa barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa, saaxiibayaal, ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, Cabdi Qeybdiid oo sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qorsheeyey inuu qaarajiyey, sidoo kale nimeedkiisa oo qariyo. Maxay taa sababta uu ku caddeeya? Xog aan kaga helnaa waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinah muuqaalkan share, like saar, qaybta hoos aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim. Daawada, mahadsanida. Aan ku bilowno markani. Dowladda Eritrea ayaa baahisay xog ku aadan ujeedada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, uu ka lahaa ciidamada sida qarsoodiga tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud xogaha halkaasi oo kasoo ogaaday ay ka mid tahay. Xildhibaan hore Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa shaaca ka qaaday arrimo cusub oo ku qotoma xiriirka diblomaasiyadeed ee haatan u dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea, kaas oo sii xoogeystay muddadii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sakariye ayaa shaaca ka qaaday inuu isagu buddhig u ahaa xiriirka, islamarkaana uu isbaray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Aziz Afwerki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea. Aniga markii ugu horeysay waan la tagay oo isaga iga dalbaday dowladda Eritrea inaan xiriir la sameyno oo rabay inuu tago, waana la sameeyey, sidaas ayaana ku tagnay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in wadahadaladii u dhexeeya labada dowladood bilowgoodii lagu heshiiyey in la isdhaafsado safaarado, balse aysan suuragelin, wuxuuna tilmaamay in taasi horseeday in uu humaag soo kala dhexgalo labada dowladood. Markii xagga laga tagay waxaa lagu heshiiyey in laba safaaradood horta la isdhaafsado. Bilowgiiba ilaa iyo hadda saacadan la joogo safaaradii lama furin. Macnaheedu waxaa weeye waxaa jira is-afgarad la-aan oo labada madaxweyne ayaa dhici kartay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Xildhibaan hore Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa soo hadal qaaday wuxuu keenay in dowladdii Farmaajo ay ka hadli weysay xaaladda dhalinyarada tababarka lagu qaaday waddanka Eritrea, isaga oo la xiriiray saaxiibtinimada xumaatay ee labada madaxweyne. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wax badan ayuu ka aamusay oo la rabay inuu ka hadlo, xiriirkuna waa muhiim. Anigu waxa uu qaatay ayaamihii dambe oo dhan cilaaqaadka labada madaxweyne inaysan isku fiicneen ama labada dowladood, waayo markii la tegay xagga waxaan ku garanayay inuu cilaaqaadku fiicneen, waa shaki, ayuu mar kale yidhi Sakariye. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo haatan xog buuxda laga helay xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka lagu qaaday Eritrea, kadib markii uu booqasho ugu tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u ballan qaaday inuu kusoo celin doono gudaha dalka. Si kastaba haatee, safar 3 cishaay kadib wuxuu soo gaarayaa madaxweynaha dalka, ayuuna dib ugu soo laaban doonaa saacadaha soo aadan. Daawadayaal, dhinaca kale se haddii aan eegno, saaxiibayaal, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa faahfaahin cusub ka bixiyay halkii uu ku dambeeyey natiijada baaristii weerarkii lagu qaaday hoygiisa dabeeqadii sanadkii 2017, kaas oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa tababarka ciidamada Imaaraadka qaba. Cabdi Qeybdiid oo u waramayey warbaahinta maxalliga ah ayaa shaaca ka qaaday in baarista la sameeyey natiijadeeda lagu ogaaday.
In kiiskaas ka dambeeyeen dowladdii Soomaaliyeed. Cidda soo weerartay waxay ahayd markii waxaa la oran karay ciidamo ay maamulayeen Imaaraadka ay ahaayeen, laakiin baaristii dambe oo la sameeyey waxaa caddaatay in arrintaas dowladda Soomaaliya ay jirtay arrin iyadu abaabushay, ayuu yidhi Qaybdiid. Senatorka ayaa sidoo kale sheegay in loo qorsheeyay dil kadibna la qariyay meydkiisa, isagoo tilmaamay in ciidanka soo weeraray ay wateen ambalaaskii lagu qaadi lahaa meydkiisa. Ciidankaas waxay sameeyeen kanjeelkii hore ayay soo jebiyeen, kadibse ambalaas ay wateen guriga soo geliyeen, iyaga oo ujeedo marka hore aniga la iga dilo guriga ambalaas aan cidin arag aniga lagu qaado ayuu guriga u burburiyeen, ayuu mar kale wareysigu ku yiri. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey: Aniga markii la ii weynayey hadda waxaa noqotay inay lafahoodii la cararaan oo ay dib u noqdaan, ileen mashiinka ay u socdeen ma ahayn guri jebin iyo albaab jebin, qof baa loo soo diray dilkiisa. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday askarta loo xiray falkaas oo gaaraya ilaa 40, islamarkaana ay ku jireen saraakiil sarsare oo hogaaminayay, balse wuxuu hoosta ka xariiqay in la khiyaanay islamarkaana loo sheegay in qof argagixiso ahi ay u soo qabanqaabiyeen. Xukunka markaasi jiray 40kii nin ee kiiskaga fulinayay oo ciidamada dowladda Soomaaliya ahaa, laakiin ay ahaayeen nimankii ayaa la isticmaalay iyada oo la rabay Soomaalidu maamulkeeda xukuumadda isla duurjoogteeda ayaa waxay isticmaashay nimanka ay leeyihiin qof argagixiso ahi ayaa halkan ku jiray, waxaana rabnaa gacan naga siiya idinka ciidamo fiican oo diyaarsan haye, ayuu mar kale yiri Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid. Ugu dambeyntii wuxuu shaaciyey in markii ay soo dhammaatay baarista ay sii daayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal iyana horjoogeen baarlamaanka si loo caddeeyay arrintan, balse uu is-horistaag ku sameeyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaase ku tilmaamaya in uu sugi doono cadaalad iyo xilligii ay ku habboon tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena saaxiibayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan shadha like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada, mahadsanid. Dhinaca kalese, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallay ay ku baacsanayaan kooxaha dhacaya dilka sida bararka ugu geysanaya magaalada caasimadda Muqdisho oo tan iyo dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud amba bishii May si aadaa ugu soo batay magaalada Muqdisho ayay howlgallo ka sameeyeen markaasi qeybo ka mid ah daafaha iyo cirifyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo qorsheysan oo ay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ujeedkiisu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo. Howlgalkan ayaa si gaar ah loogu sameeyey degmooyinka Hilwa iyo Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro oo lagu eedeynayo amni darro. War ka soo baxay hay'adda NISA ayaa waxaa lagu faahfaahiyey howlgalladaasi, waxayna hay'addu sheegtay inay heshay xog amni kadibna uu dhacay howlgal qorsheysan. Ciidamo hubeysan oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa fuliyey qorshaha howlgalka kadib markii ay heleen xuraan sugan oo sheegay inay jirto halis amni oo ku wajahan shacabka, taasoo u baahan in laga hortago, ayay tiri hay'adda NISA. Sidoo kale waxay hay'addu intaasi ku dartay in wax khasaare ahi uusan ka dhalan howlgallada, islamarkaana uu dhacay sidii loo qorsheeyey. Howlgalladan oo qaatay saacado ayaa kusoo dhammaaday sidii loo qorsheeyey iyadoo uusan dhicin khasaare ka dhashay, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka hay'adda NISA. Ugu dambeyntii, hay'adda nabad sugidda ayaana ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed si dhow la shaqeysay ciidamada ammaanka ayaan la soo wadaagay xogta ay hayaan. Howlgallada ayana qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay dowladda ka soo wadaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu dagaalamayo burcadda hubeysan iyo ciyaal weerarada kuwa oo dhibaateeyo shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaan waa nageynta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada usoo dhignay ay kusoo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa share, like saar, qaybta hoose aragtada nagu reeb, waa noo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Mahadsanid. Guud ahaan waa nageynta daawadayaal.
Sidaas iyo amaano Allah.